Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo ciidamo iska soo horjeeda ka qoranaya gobolka Gedo. Warar xooggan oo sheegaya in ciidamo qaab beeleed u abaabulan laga diyaarinayo gobolka Gedo, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in labada dhinac ay markaasi u diyaar garoobaan, nin walba ninka kale inuu iska difaaco. Xogaha aynu ka helnay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, Doolow iyo Beled Xaawo ayaan kuu soo gudbinaya. Jubbalandna waxay ku dhawaaqday dagaal mar kale, kaasoo ka dhici doona gobolka Gedo. Xiisadda ayaana weji cusub yeelatay. Culayskii ugu xoogganaa ayaa soo fuulay shacabka gobolka Gedo. Degmooyinka qaar maamulka Jubbaland fariimo ayay u direen shacabku inay ka barakacaan, maadaama ay u diyaar garoobeen dagaal. Warka ka soo baxay Maxamuud Sayid ayaan kuu soo gudbin doonaa. Puntlandna fariin yaab leh ayay u dirtay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii ay shaacisay in lagu hagraday dagaalka Daacish ee buuraha Galgala ee Puntland ka soo butaacaya, taasoo ay ku sheegeen in loo baahan yahay garab iyo gaashaan looga hortago duulaanka kooxaha argagixisada ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taliyo hore ee sirdoonka Somaliland oo kashifay arrin culus oo la yaab leh kadib markii uu ku dhawaaqay maalintii 200 oo ruux oo ku biiraya kooxaha argagixisada inay ka bixi jireen dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Arrintaasi waxay dhalisay hadal lama filaan ah, kala shaki xooggan iyo sidoo kale sababta dadkaasi argagixisada ku biiraya ee Berbere ka baxay loo sagooti jiray, tuhunka arrintaasi ka dhashay iyo fariinta goobtii xil wareejinta uu ka sheegay taliyo hore ee sirdoonka Somaliland. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Nala wadaag oo qaybta faalada noogu soo qor fikirkaada, daawade, muhiim ayay noo tahay. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaanse ku bilaabaya. Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo dagaallo culus ay dhex mareen, kuwaasoo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo labadaba, ayaa hadda mar kale waxay dib u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo laga samaynayo gobolka Gedo oo hadda noqda xugdunta dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Si aad la socotaan daawadayaal, wararkeena horena aan ku sheegnay, laba diyaarad ayaa ka degay Garbahaarey, afar diyaaradood oo kale ayaana ku sii jeeda Baar Dheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale goobaha dowladdu ay ku xoogantaha maanta oo ka tirsan Jubbaland. Ciidamo maleeshiya beeleeda oo macawisley ah ayaa laga qorayaa gobolka Gedo. Wasiir Fartaag oo wakiilka dowladda dhexe Soomaaliya ayaana loo wakiishay qodobkaas ku saabsan qoritaanka ciidanka lagula dagaalamayo Jubbaland, oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo si gaara uga amar qaadan doona wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Hubka, saadka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku howlgalayaan waxa bixi doona dowladda dhexe Soomaaliya, sidaan ku helna warbixinta. Wasiir Fartaag ayaa loo diray ku dhowaad 1500 oo askari inuu ka keeno gobolka Gedo muddo bil gudaheeda, si dowladda dhexe Soomaaliya qodobkaasi uga faa'iidaysato siday muujinayaan. Arrintaas ayaa hadda ka socota gobolka Gedo. Saraakiisha ka hoos shaqaynaya Wasiir Fartaag ayaana loo xil saaray qoritaanka ciidankaasi maleeshiya beeleedka, si gobolka Gedo ay gacanta dhammaantiisba ugu soo geliyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca Jubbaland, war la yaabla ayaa ka soo baxo ku saabsan qodobkaas, waxaana lagu sheegay in Jubbaland iyaduna ay u diyaargarowda dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale inay iska difaacdo guud ahaanba. Gedo ayaa noqday goob dagaal markii labaad muddaxileedka madaxweyne Xasan. Maamulka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaana u muuqanaya inay sida ugu badan degmooyinka waaweyn ka faramaroojiyeen dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu maxay muhiimad gaara u siinaysaa gobolka Gedo, maadaama markaad Garbaharey joogtid iyo markaad Muqdisho joogto ay kuu saman yihiin Kismaayo? Dadka reer Gedo ayaa markaasi hadda wajahaya abaaro baahsan, waxaana u dheer maamul xumo ka jirta gobolkaas, maadaama gobolkan uu buddhig u yahay loolanka siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaana saameyn ku lahaa gobolkan, waxaana la jireen dhinaca Axmedoobe, balse hadda waxaa muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso Inay la wareegto goobaha ciidanka Etoobiya ku sugan yihiin, dhammaantoodna laga saara gobolka Gedo ciidanka Etoobiya. Qodobada ay dowladda Soomaaliya hor dhigtay Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay qadiyadda Jubbaland ay ku jirto. Etoobiya ayaase hadda kadib ka shaqay doontaa leleh arrimahaas inay kala shaqayso dowladda dhexe Soomaaliya marka la qiimeeyo heshiiska hordhac oo mugdiga badan oo ku jira bannaanka yaal. Shirka amniga Fartaag ayaa 16kii maalmood ee lasoo dhaafay Gedo ka waday abaabul, qoritaan, diyaargarow, isku dubarid iyo sidoo kale inuu isagu wakiil uga yahay gobolkan. Jubbaland ayaase si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo sidoo kale Baardheere, waxayna Jubbaland si buuxda gacanta ugu haysaa degmada Luuq iyo degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Arrimahaas ayaa hadda u muuqanaya loolanka cusub iyo sidoo kale dagaalka wejigiisa dhabta oo laysku fara saari doono, sida ay muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada soo baxaya, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo culus marka dhinaca kale laga eego. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna go'aano lama filaana uga dhawaaqay isla gobolka Gedo. Maxamuud Sayid ayaa go'aankiisu hadda u muuqanaya inuu doonayo inuu ka jawaabo warka dowladda iyo sidoo kale maadaama isaga iyo Fartaagba ay reer Gedo isla yihiin inay Jubbaland qaado tallaabo. Haddaba qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxaa lagu magacaabay guddiga 7 xubnood ka kooban oo heer gobol iyo saraakiil ciidan isugu jira, kuwaas oo loo xil saaray inay isku dubaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka jooga, sida lagu sheegay warka qoraalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena la dagaalamaan argagixisada. Madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sayid ayaa magacaabay guddi ka shaqay doona abaabulka diiwaangelinta, isku dubaridka qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka, ayaa lagu yidhi qodobkan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan dowladda dhexe Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Gedo oo ay ku daabushay diyaarado dagaal, kuwo ciidan, hub iyo saanad military oo laga qaada magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa si buuxda waxaa loogala wareegay degmooyinka waaweyn ee gobolka, wallow weli Doolow oo xudunta gobolka Gedo ah kala qaybsana Etoobiya iyo Soomaaliya ay gacanta ku hayso Jubbaland, halkaas oo garoonkii diyaaradaha sidoo kale weli dhinacyada ay ka joogaan labada ciidan ee ku kala hardamaya. Markaan eegno labada dhinac, taas ayaana ka dhigan qodob kaloo culeyskiisa leh marka laga eego dhinaca kale, waxaana soo baxay in arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh marka laga eego dhanka kale. Dad badan ayaa qaba in loolanka ku saabsan arrinta Jubbaland uu ka xoogan yahay meesha laga filayo, waana sababaha ugu waaweyn ayaa la leeyahay. Lama oga sida arrintaasi ku dhaqan geli doonto iyo sida qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, sida wararku sheegayaan, ay markaasi u fuli doonaan, wallow dad badan ay qabaan afkaaro kala duwan oo qodobkaasi ka soo horjeedo ku saabsan in yacni ciidanka Etoobiya oo hadda gorgortan lagula jiro aysan ka bixi doonin degmooyinka waaweyn oo ay diidan yihiin inay banneeyaan, waana qodob kaleo culeyskiisa leh. Waa hagaag. Wararkeena kale markaan eegno, daawadayaal, Puntland ayaan eegaynaa. War xasaasiya oo ku saabsan taliyaha sirdoonka Somaliland, waa taliyii hore, ayaa noo soo socdee. Puntland waxay dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeysay inay ka gaabisay garabsiinta dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Daacish ee ka soo butaacaya buuraha Galgala iyo Caalmadow ee gobolka Bari, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin dagaallo xooggan. Golaha wasiirada Puntland ayaa horay maalintii Khamiista kulankii ay yeesheen ku go'aamiyey in mucaarad iyo muxaafad loo diyaar garoobo dagaalka si argagixisada looga dulqaado dadka deegaanka. Kumanaan ajaaniib ah ayaa soo galay gobolka Bari ee Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Elias Lugatoor ayaa shir guddoomiyey shirkaas, waxaana lagu sheegay in looga hadlay amniga guud, howlgalka ciribtirka argagixisada. Golaha ayaana ku markaasi bogaadiyey ciidanka difaac siday u jebiyeen kooxdii duulaanka soo qaaday, waxaana golahu joojiyey garab istaagga ciidanka oo laga wada qayb qaadanayo dowlad iyo sidoo kale shacab, iyadoo ay jiraan guddiyo ka shaqaynaya taakulaynta ciidanka oo la magacaabay. Balse warkaas waxaa lagu dhaliilay dhinaca dowladda oo lagu sheegay in ay ka gaabisay taakulaynta Puntland iyo la dagaalanka argagixisada. Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay ku ciribtiraysa argagixisada heer caalamiga. Waad ogtihiin in Maraykanka sida laamahooda amnigu u sheegeen in nin ka tirsan ICE Daacish weerar gaari uu ku dilay 15 qof. Sidaas daraaddeed waa dhacdo la mida howlgalka Dharjaale oynu markaasi argagixisada Daacish ku jebinay, ayuu yidhi Lugatoor oo u qudbeeyey golihiisa wasiirada. Qodobkeenna ugu dambe markaan eegno ee daawadayaal, taliyo hore sirdoonka Somaliland ayaa wuxuu ku dhawaaqay war lama filaan, waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay go'aan dhinaca kale marka laga eego, yacni jidka kali oo kooxaha ay soo maraan uu yahay Somaliland. Waa sida xaqiiqda aba sida laga dhadhansan karay warka taliyo hore sirdoonka ee Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan sidaas. Haddaba warkaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, waxaana la soo warinayaa inuu ahaa war xooggan iyo sidoo kale shaki horey loo qabay oo ku saabsan in Berbera ay ka soo gudbaan sida ugu badan xubnahan, kuwaasoo lagu sheegay sida badan inay u soo gudbaan buuraha gobollada Sanaag iyo sidoo kale Bari. Taliyaha sirdoonka ee Somaliland waa taliyii hore, maalin uu xilka wareejinayey khudbad dheer ayuu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Wuxuu ku sheegay khudbadiisa, sida warbixinta u dhiga weeyaan, maalintii 200 oo ruux inay ka gudbaan magaalada Berbera oo ku sii jeeda buuraha Galgala, Caalmiskaag, Caalmadow iyo sidoo kale dhulka Puntland, sida uu sheegay weeyaan. Inkastoo usan kala caddayn inay kooxaan ku biirayaan iyo sidoo kale inay ka soo horjeedaan dhammaantoodba, laakiin waxaa warbixintiisa ku jiray dadkaas dhammaantood inay u gudbi jireen dhinacaas, waxayna isugu jireen ajaaniib iyo Soomaali. Waa sida uu sheegay, haba u badnaadaan Etoobiyaan, kuwaasoo imaan jira Berbera kana gudbi jiray si nabadgelya maalintiiba. Arrintaas waxay dhalisay tuhun xooggan iyo kala shaki xooggan iyo sidoo kale in yacni warkaasi uusan aan laga fili karin dowlad aba maamul dhisan inuu sidaasi u shaaciyo go'aanka. Dad badan ayaase qabay aragtidaas inay tahay aragti u baahan dabagal xooggan, baaritaano dheeriya iyo sidoo kale in laga dhawaajiyo waxa qarsoon oo muhiimkay tahay in loo sheego dadka Soomaaliya. Saad la socotaan daawadayaal, dagaalkii Dharjaale ee ciidanka Puntland lagu soo weeraray dhammaantood ajaanib ayay ragga soo weeraray, kuwa ismiidaamiyey, kuwa dagaalamay iyo kuwa la qabtayba, dhammaantoodba waxay ahaayeen ajaanib aan Soomaali ahayn. Muuqaal kooxdu ay barta Telegramka ku baahisan waxay ku sheegtay raggaas inay ka mid ahaayeen kooxda, Soomaalina aysan ku jirin haba yaraatee. Waana arrin kale oo uguba marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala yacni arrimahaas inay u baahan yihiin dabagal iyo sidoo kale u diyaar garow. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.